Waxa aadan weligaa igu arkaynin oo aanan weligay aanan la imaanaynin waa calan qabyaaladaysan. Runtaa idiin sheegayaane, Ogaadeen ha lahaado ama Iidoor ha lahaado ama Cawliyahan ha lahaado ama Iidoor ha lahaado, anoo Cawliyahanka calan u sameeyana, calan ani qabyaalad aan qaadanaynin never ma qaadanayo. Calanka buluugga ah bisaan wataane. Hataa haddii la bedelo calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya ee dhexda xidigta kaga taala, hataa haddii la bedelo, kaasaan haysanaya. Maxaa ii soo arkay calan qabyaaladaysan? Maxaa ii soo arkay qabyaalad aan macno lahayn? Qabyaalad wata meesha ay dhigtay wey. Maanta wasiiraan ahaan lahaa maanta hadday dowladdii Soomaaliya dhisanta. Wallahi arbeen idinma sheegay. Truck driver hadda oo kaayada washita ku haya. Marka qabyaalad maxay ii taraysa? Maxay ii taraysa? Male. Qabyaaladna kuguma support garaynayo, qabyaaladna kuguma garab istaagayo, my friend. Aniga qofkii daacad ah oo waddanka wax u qabanaya aan garab taaganay. Ani nin waxaan ahay qaranka Soomaaliyeed u taagan oo qabyaalad ka dheer iyo calan qabyaaladaysan. Saad u ogtihiinba, calamada Soomaaliya way qabyaaladaysanta, maamul goboleedyada waa wada qabyaaladaysan yihiin, systemka Soomaalida dhan baa wada qabyaaladaysan. Laakiin waxaa jira system wanaagsan. Calanka buluugga waa loo siman yahay. Ani calankaa buluugga ma soo dhaafayo. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Haddaan calan qaadanayo, calanka buluuggaan qaadanayo. Haddaan hadlayo, si qarannimaan u hadlaya oo Soomaaliyeed, si qabyaaladaysan uma hadlayo, no. Dadkana mar kasta waan u sheegaa: mujrim qabyaalad ha ku difaacin, argagixiso qabyaalad ha ku difaacin, xildhibaan ama wasiir ama dowlad hunguri ha ku raacin. Ilaahay baa irsaaqadda bixiya. Waxaad aamintaa ood yaqiin ka dhigataa inuu Ilaahay adig ku siin karo dowlad aad adi leedahay, inuu Ilaahay taajir kaa dhigi karo, inuu Ilaahay waxaa rabtid uu kaa dhigi karo. Horta yaqiintaas waa inaad lahaataa. Inaad u daba dhaqdeed ma aha nin mujrim ood aragtid mujrimnimadiisa iyo gaalnimadiisa iyo argagaxnimadiisa aad aragtid, in aad qabiil ahaan u garab istaagtid ama dan gaar ahaaneed inaad u garab istaagtid dembi weeye, waana isku dembi baa tihi, my friend. Ilaahay baa irsaaqadda bixiya. Xaqa waa inaad ku taagnaataa oo dulmiga diidid weeye. Foodle yaryar baa hadda la kufsaday, niman waaweyn baa kufsadeen, waaba dileenba, kaw waa dhinteen. Wiilal yaryar baa la kufsaday, waa la dilay, ninka hadlaaya male. Saad rabtaa markaa inuu Ilaahay kugu barakeeyo? This is the question mark, billion dollar questionka waxay tahay: saad rabtaa inuu Ilaahay kugu barakeeyo adoo qabyaalad ku difaacaya nin mujrim ah oo gabdha yaryar oo 6 jir, 7 jira kufsaday, wiilal yaryar kufsaday, qoorta ka jaray, kaw googooyo, god ku aasay? How are you expecting inuu Ilaahay ku naxariisto? Seed rabtaa? Seed ka damacsanta? Ilaahay siduu kuugu barakaynaya? Suu Ilaahay kuu barakaynaya? Never, my friend. Ilaahay will never bless you. Lagama yaabo inuu Ilaahay ku barakeeyo. Waad difaacaysaa, qabiil baad ku difaacaysaa, waa in adeerkay baad leedahay. Tuug in adeerkaa maaha. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, oonu mar kasta idiin sheegayna, oonu hadda idiin sheegayna, oonu berri idiin sheegaynaa, oo every time aanu idiin sheegaynaa: cadaaladda, cadaaladda ha la ilaaliyo, cadaalad ha lagu dhaqmo. Nin kastoo meel la keeno oo meel mas-uul looga dhigo, dadkiisuu soo urursanaya, dadka kale waa xaaqaya. Suu Ilaahay kugu barakaynaya? Will never bless you. Ilaahay kuma barakaynaya. Lagama yaabo inuu Ilaahay ku barakeeyo, my friend. Whether you like it or not, Ilaahay kuma barakaynayo. That's how it is. Dulmi baad wadaa, Ilaahay kuma barakaynayo, will never. Ha laga dheeraaday qabyaaladda. Calaamadan qabyaaladaysan ee la wada huwan yahayna ha la iska ilaaliyo. Runtaa idiin sheegaya, waa inaad ka dheerataan all types of tribal flag. Flag weliba maqasheen? Flag baa la dhahaa flag. Hataa criminal flag baa jira. Calamo waxaa jira tribal flag la dhaho, nation flag, country flag, Marka adiga tribal flag baad wadataa. It is like criminal flag. Dadka laga shakisan yahay calan baa la saaraa, calaamad ah oo guduudan. Airportka Jigjiga marka la siiyo waxaa soo baxaya wixii aye. You will be fucked up, my friend. Intaa ku sheegaya, calaamada aad wadataan waa calaamadii flagginga ah, flag dambiilayaasha waaye. Marka Ilaahay u soo noqda. Calaamadan qabyaaladaysan ee cuqdada miiran ah ee aad madaxa wada saarateen, eed wejiga saarateen, eed gacmaha ku xidhateen, iska ilaaliya. Nin kastaba calaamadiisuu gacanta ku wataa. Waa jaahilnimo waaye, waa jaahilnimo heer ay tusayso inaad reerka aad tahay aad gacanta ku qaadatid. Waa qaab loogu talagalay Soomaalida in la ogaado qabiilada ay yihiin. Qabaa'il qabiilkaa tahay si loo kala saaro waa inaad gacanta lagugu xidho alaabtan. Identification ba ay saartay, sidii xoolihii sumadda la saari jiraa isu sumadaysay, calaamad qabiil baa isku dhejisay, dhab shaabad qabiil baa isku dhufatay. How do you see, my friend? Xayawaanaad tihiin, soo ma ogid? Shaabad qabiil markaa isku dhufatid, you are just an animal. Xoolaad tahay la sumaday oo sumadaysan baad tahay. That is how it is, my friend.